Dhambaal tacsiya oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Gobanimo TV ayaa waxa u dhignaa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay marxuun Daahir Xaaji Xasan Cabdulle oo ku geeriyooday xalay oo taariikhdu ahayd 20-kii bishii toddobaad 2020-ka magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sufeeyey oday qaran oo ka baxay dalka iyo dadka, kana mid ahaa odayaashii seeska u dhigay qarannimada Somaliland. Shirkii aaya ka tashiga madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii Burco ka qabsoomay, uu marxuumku ka mid ahaa odayaashii qalinka ku duugay heshiiskii ku dhawaaqidda dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland ee godka nagaga dhacday 1960-kii. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu tacsi u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistee. Gaashaanle sare marxuum Jibriil Xasan Xaaji Ducaale oo saaka oo ay taariikhdu ahayd 20-kii bishii toddobaad 2020-ka ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay inta u dhexaysa Ceel Afweyn iyo Garadag dhexdooda, kuna naf waayeen isaga iyo wadihii gaadhigu, kuna dhaawacmeen saddex qof oo kale. Waxa uu madaxweynuhu inta dhaawaca Alle uga baryayaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Dhanka kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu tacsi u dirayaa bahda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay Allaha u naxariistay xeeriraaliye ku-xigeenkii gobolka Saaxil marxuum Cabdi Xasan Axmed Daarood oo isaguna xalay fiidkii gaadhi ku jiidhay tuulada Xabaalo Tumaalo oo ah duuleedka magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, wakhti uu marxuumku safar ku jiray una degay salaada maqrib oo halkaasi ku tukaday. Waxaana uu madaxweynuhu marxuumiinta Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ay ka baxeen samir iyo imaan saadiqa ka siiyo. Waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga Gobonimo, Hargeysa.